Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan oo maanta kasoo qayb galay wareejinta ay shirkadda DP World wareejinaysay dhismaha ay u dhistay jaamacadda degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, sidoo kale dhismaha ay dhagax dhigaysay shirkadda Maxamed Awsiciid, ayaa waxa uu si guud u ammaanay shirkadda Al Aamin Construction Company oo dhistay dhismaha saddexaad ee jaamacadda ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan ayaa waxa uu ku ammaanay shirkadda Al Aamin sida farshaxanka iyo quruxda leh ay ugu dhistay dhismaha saddexaad ee jaamacadda degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Raxiim, halkan oo shiikha oo buildingkan Al Aamin Engineering ay dhistay oo Cabdimajiid Maxamed Cali hayste, inankan adeerka u ahay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa in kaalintii nagu bannaanaatay ee injineerkii baneeyey inuu ninkii noo bedelay noqday ee dalkii dadka u bedelay. Waa garanaysaan Maxamed Cali siduu u shaqayn jiray. Shirkaddii iyo magacii ma dhiman. Waxaanaan leeyahay maantana yaan ceebe kaaga imanin buildingkaa kale oo uu dhisayo isagu oo lacagtana inaa uu Siciid bixinayo, kaas oo qabyo lagaga tegay isagaa dhammaystiray. Marka waxaa leeyahay waa degaankaagii, waa dalkaagii, aabbahaba sidaasuu u shaqayn jiray. Mar labaad iyo mar saddexaadba waraaq yaroo lagu siiya waxba tari maysee, waxaa ka wanaagsan waxa ummadaadu ku hayso. Hambalyo baan leenahay, hambalyo.